Deni, madaxweynaha hadda muddadu ay kasii dhammaanayso, waxa uu doonayaa dimuqraadiyaddii la rabay maaha. Waxa uu doonayaa waa miduu isagu dantiisa ka dhex arkay, waa miduu markaa uu rabo dastuurka ku furayo, waa miduu uga gol leeyahay inuu muddada ku dheeraysto. Wuxuu ka dhex arkaa haddii maanta dastuurka uu furo, haddii doorashada 25-ka May ee u hirgasho, markaa kabacdi guddiyadii doorashada soo dhisto, sida Somaliland ka dhacda oo kale. Maanta server baa xumaaday, maanta diiwaangelintii baa dib loo gelayaa, maanta seejooyin baa laysku qabsaday, sidaa uu 2 ilaa 3 sanoo dambe uu xafiiska kusii joogo. Reer Puntland waxyaaba ay ku ammaanaayeen waxaa ka mid a madaxweynuhu siduu rabo waddanka ha u soo maamulo, wixii rabaa ha ka khaldameen. 8-da Janawari iyadoo maalina aan lagu darin, maalina aan laga dhimin, in baarlamaanka la isugu tegi jiray oo doorashooyin ay dhici jireen. Madaxweyne Deni marka waxaan leenahay, madaxweynow, hoolkii Cabdiraxmaan Faroole yimi, hoolkii Cadde Muuse yimi, hoolkii Cabdiweli Gaas yimi, adigana markaa kaalay adoo musharaxa 60 iyo 60-kii xildhibaan ee shalay ku doortay aamin nidaamkaas. Haddii marka laguu soo doorto waa alxamdulilah, wixii kaa qabiya ah waa sii wadaysaa. Haddii cid kale la doortana ciddaasaa sii wadaysaa. Dadka waxaa moodaysaa hadda in la bahalagelinayo oo 60-dii iyo 60-kii xildhibaan looga dhigayo wax qaab daran. Waa qaab darrayd, wax ka qurux badan inaa helno waa jeclayn. Ciddii hagbadda ka hadli jirtay Deni ma ahayn. Deni ninkii hagbadda ku faa'iiday buu ahaa oo shalay soo tushanayey oo markaygii weeye lahaa. Ciddii waxaa ka hadli jirtay haddana xaqa ule inay ka hadashaa annaga weeye. Marka laakiin waxaa muuqanaysa Deni in uu wado wax wixiiba kasii xunba. 60 iyo 60-kii xildhibaan waa ku soo caanamaalnay, horumaraan ku soo gaarnay, halkaa aynu maanta joognaa lagu yimi. Wax qaab daran ma ahayn, ma og tahay? Keliya waxaa la rabay in laga sii qurux badnaysiiyo. Ciddii ka qurux badnaysiin lahayd Deni maaha. Deni dimuqraadi maaha. Ninkii baarlamaanka weeraray weeye, ninkii guddoomiyaha waxa arkaya maanta oo aad uga xumahay, berrina insha Allah ka soo hadli doonaa, guddoomiyaha baarlamaanka u qiil samaynayo leh guddoomiyaashii hore waa la eryi jiray, guddoomiye waa la eryi jiray, wasiir waa la eryi jiray, isjiidjiid dastuur waa dhici jiray, laakiin guddoomiye dhiig lagu daadiyo, mid dishiike lagu weeraro lama arag. Laba xildhibaan waa la cayrin jiray, baarlamaanka inta badan ka iman jirtay, waa doodi jireen, arrimo masiiriyaa lagu qabsan jiray, sidii inay Carta ka qayb galeen, inay shirkii Buulo Wadal oo maxaa ku idhahdayey SSC lagu dhisaayay ay ka qayb galeen. Laakiin sideed xildhibaan oo waa iga aragti duwan yihiin loo cayriyo oo xataa inay isdifaacaan loo diido, Deni ka hor lama arag. Marka Deni raggii hore waa ka duwan yahay. Waxa uu wadaana dimuqraadiyad maaha, dastuurkana ma furi karo. Hadduu maanta yidhaahdo waa furayaa, berri waxaa imanaysa waxyaabo badan inuu sida tusbax la furay uu noqdo. Maxaan ku idhahdaa, qabiilaa imanaya leh sidii Leelkase ay 2018-ka u yimaadeen oo dhahaan annagana waxa naloo ku daro. Kuwo qatan baa jira oo aan waxbaba haysan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Shalay xildhibaanadoo ah oo dowladda federaalka u shaqaynaya oo maxaan ku idhahdaa, markii Faroole uu sanaadiiqda Qardho keenay ninkii isbaarada u dhigtay baa tahay, ninkii korneelkii reer Shuruuca ku dilay baa tahay. Maantana halkii inay gaarto ha ka shaqaynin. Sababta waxa weeye, shalay waxaa la diidanaa waxay ahayd dimuqraadiyadda lama diidanayn, waxay ahayd Faroole inuu ku darsado baa la diidanaa. Adigana tii baa maanta jirta, warkaagana waa cad yahay. Puntlandna meeshaa dhigtay waa og tahay. Waxa weeye wixii aa Farmaajo ka diiday oo dhaqaalahayagii iyo waktigayagii aa ku baabi'isay oo Muqdisho aa usii istaagtay oo tiri maalin ku darsan mayo, dimuqraadiyad baa maxaan ku idhahdaa doorashaa rabnaa. War inaad ertii baa la doonayaa, caqligu ha kuu shaqeeyo, lacag waa haysataa maantiyo shalay maantaa tabaroon tahay, noo kaalay. 60 iyo 60-kayga xildhibaan baan rabnaa. Dhowrkaa bilood oo ku haray kama gaarsiin kartid dimuqraadiyadda tan doorashada tan 25-ka Mayna dadku waa rabeen, laakiin Deni isagaa hor cararay. 25-ka May dimuqraadiyadda waa la rabay. Aniga hadda Xasan Shire Abgaal waxaan kusoo arkay Jiddaan kusoo arkay, Guuleedoo guddoomiyihii ka horreeyo guddiga doorashada ahaa Jiddaan kusoo arkay. Waa la rabay, waa lagala shaqaynayey, waxaa la lahaa wuxuu qaban karo ha qabto, doorashadaa golaha deegaanka ha inoo qabto, golo kuwii hore ka fiican ha inoo yimaadeen oo digreeto aan lagu kala diraynin. Laakiin Deni wixiiba wuxuu ka soo horreysiiyey damaciisa, dastuur baan furaya, kanaan yeelaya. Ninkii hadda odayga ahaa oo lahaa maxkamad dastuur baan rabaa, maxkamad dastuur laguma kalsoona, baarlamaan laguma kalsoona. Deni dastuurkii lagu doortay hadduu ixtiraami waayo, gacanaa la iskaga qabanaa, waa ka baxay.
Waaya Shin, waa mahadsan tahay. Eedaha qaar mas-uuliyadda aniga iyo Garowe Online ma qaadi karna, laakiin de waa aragtida Shiine. Maxamed Saalax, soo dhawow. Keli waan ku xijin doonaa, kadibna wasiirka iyo siyaasi Maxamed Faroole aan ku noqon doonaa oo aan soo xiri doonaa dooda.
Waa mahadsan tahay agaasime Maxamed Deeq, adiga iyo bahda Garowe Online waad salaamayaa. Wasiir hore Xasan iyo Maxamed iyo abukaata iyo akhyaarta dhammaan waa salaamaya. Aniga su-aashaan qabo waxa weeye.
Haddii madaxweyne Deni hadda iyo xukuumaddiisu qorshe ay hadda ku socoto ay ku sii socoto, islamarkaasna golaha deegaanka intay qabato ay soo baxaan shan ama saddex hadba kii ay ku socoto, beegna la dhiso oo ay dhahaan golihii waxaan aadaynaa, golihii wakiiladan soo saaraynaa, kadibna madaxweynahan saa ku aadaynaa, maxaa mucaaradkiina idiin qorshaysan? Wasiir Xasan iyo Maxamed baa weydiinayaa, maxaa samaynaysaan? Maxamed baa ridaysaan? Su-aasheeda labaad waxa weeye, dastuurka sanad kasta dastuurka wuxuu qorayaa in madaxweynaha qof iyo cod lagu soo doorto, sidoo kale wakiilada, laakiin sanad kasta marka ay 4 sano kasta marka xukuumaddu waqtigeedu dhammaado, 5 sano kasta baa waxaa lasoo saaraa lifaaq baarlamanku soo saara oo iyadu lafteedu dastuur furida. Haddii shan toddoba urur siyaasadeed oo dadweynuhu doorteen oo sharci ah ay macnaha sharci ku dhisan ay dalbadeen in dastuurka wax laga bedelo, muxuu kaga duwan yahay lifaaqii baarlamanku uu soo saari jiray? So isla furistii maaha? Labadaas su-aaloodaan qabaa ka bax.
Waayahay, Maxamed, soo dhow iyo wasiirkaba.
Okay, anaa gelaya wasiirka haddii uu raaliga yahay. Horta maxaa idiin banaan haddii Saciid Deni uu maaragta qorshihiisa samaysto? Anagu wixii sharciyadda ku salaysan baan mar walba anagu taageerayna. Sharci aan damac siyaasadeed ku jirin iyo shaati laisku tolayo, anugu intaa keliya anagu dadka maaragtay kala shaqaynaynaa. Markaas shacabka reer Puntland bay u taallaa wixii intaa ka baxsan. Wax annaga meel gooniya noo yaalla ma jiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah uu ka sharqameeyey ninka la yiraahdo oo ah lifaaq. Lifaaqu waa qodob dastuur ah, qodob dastuura weeye lifaaqu. Hadda dastuurka Puntland horteedu yaallaa. Waxaa ku qoran lifaaqa. Lifaaq waa waraaq ka mid ah waraaqaha dastuurka, maaha wax banaanka laga keenayo. Lifaaqa koowaad oo maaragtay buu ku yaalaa markii qodobada dastuurka o dhan ay dhammaadaan buu ku yaalaa, sida dastuurka Soomaaliyaba uu yahayba, nidaamka cod iyo qof uu ku qoran yahay. Laakiin haddii dowladdu markaa xilliga hayso ay samayn kari weydo, waxaa markaa imaanaya in muxuu ahaa golayaasha deegaanka doorashada ay macnaha lagu soo doorto baarlamaanka xilligaa fadhiya waqtigu dhammaanaya, sida kan oo kale, sidii hore loogu soo dooran jiray. Waxaan loogu daray abukaataha aniga hadda iga badiya qodobadaas oo kale. Waxa weeye waxaa loogu daray in haddii ay suurtageli weydo taas inuusan firaaq dastuuriya dhicin, uusan firaaq dastuuriya imaan oo dalka aan la isku qabsan baa loogu daray. Dad khubaraa baa qoray dastuurkan, wax hadda xilligii Deni dhashay maaha, dastuur la qoray weeye. Charterkii Puntland markii la sameynayay 1998, dastuurka Puntland xilliga Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, uu joogay baa qoraal lagu bilaabay, isagoo qoran oo xarunta EDRC yaallo. Markaa niman khubaraa ay qorayaan ba dowladdii Cabdiraxmaan Faroole dhalatay, guddi buu u saaray Dr. Jimcaale uu hogaaminayo. Wixii loo baahnaa waa la dedejiyey, saasaa dastuurka loo sameeyey. Waa wax danaha Puntland iyo shacabkeeda laga eegay laguna ilaaliyey, maaha wax uu qof jeeb kala soo baxay oo meesha lagu qoray. Marka lifaaqu waa qodob dastuuri ah. Intaas keliya rabaa inoogu daro. Waa mahadsantihiin.
Waaya, wasiir, wax miyaa ku daraysaa intaana Kilwa siin? Kilwa inuu hoos dhigan malaynaya.
Waayahay, Maxamed Deeqo, wax yar baan ku darayaa. Su-aalihii horta labadii su-aalood Maxamed baa ka jawaabay. Qodobkan horta maxaa la yeelayaa, ummadda Puntland bay u taallaa, laakiin waxaan aaminsannahay ummadda Puntland inay leedahay dastuur, inay leedahay marjac loo noqdo. Haddii la isqabto dastuurka Puntland waxaa ku qoran, haddii la isqabto tanoo kale way soo dhacday, waxaa jira marjac oo ah isimada waaweyn oo Puntland oo iyagu marjac ah baa jira oo dastuurkay ku qoran tahay isimada Puntland. Haddeer waxaa kaloo iyana jira, inkastoo maxkamad dastuuriya hadda la sameeyey oo weliba anigu aan aada ugu kalsoonahay ninka guddoomiyaha ka ah Xasan iyo ragga xubnaha ka ahba inay yihiin dad mas-uuliyiin ah oo dalka ka naxaya, iyana way jirtaa. Qodobkaas saasaan leenahay, laakiin marna marna ma dhacayso Puntland shaati nintoshay inay ka socoto. Qodobkan kale oo lifaaqa ah, charterkii Puntland lagu dhisay waxaa ku qornaa qodob la yidhaha 34.2, lifaaqan oo kale u ahaa. Waxaa ku qornayd haddii 3 sano dowladdu ay ku qaban weydo doorasho, si kastaba ha u dhacdee, Waxaa muddo bil ah xukunka haynaya guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana lasoo dhisayaa dowlad ergadii madaxweyne Cabdulaahi dooratay tiradeedii ay dhisayso waa ku qornayd. Waa tii guddoomiyaha maxkamadda sare markii la isqabtay uu la wareegay xilka oo la wareegay oo ismadu ku wareejiyeen. Taa markii dambe oo dastuurka la habeeyey oo la casriyeeyey, dastuurkaaba lagu daray lifaaqa. Haddii ay dhici weydo 5taas sano in doorashadii dhacdo, lifaaqu wuxuu ka mid yahay dastuurka, qodobkaasuu ka mid yahay dastuurku ka mid yahay lifaaqu. Labadaa qodob saas waaye. Waxa lasoo marayna experience baa laga qaataa. Haddaata wiil baa wuxuu yidhi xilligii Faroole saasay ahayd, saasay saas ahayd. Xilligii Faroole siday ahayd, experiencegii aan ka qaadanay waxay ahayd in dagaal dhacay, buuq dhacay, kabacdina la joojiyey. Hadday qaldanayd, hadday saxsanayd, waa socon lahayd. Way dhacday, wixii ka dhacayna waa loo jeeday. Tan hadda taagani waxa weeye ma aha, kama duwanaanayso midii hore, kama duwanaanayso. Qofna keligiis dalka Puntland la yidhaahdo intuu hameen seexdo, subaxii soo tooso, subaxa kale soo tooso, wuxuu doona kuma samaynayo. Waa ummad wax ka dhexeeya, ummaddaa u shiraysa, ummaddaa leh, iyadaa ka tashanaysa. Markaan waxaan qabaa inaan waxba ina ka xumaanayn. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dee Puntland sharci baa ka jira, sharcigaa la ilaalinaya, sharcigaa ka jira. Waxa hadda Siciid aan ka hadlayno oo dhan waa wuxuu Farmaajo ku haystay. Maalin dhaweed waxaan ka dhegaysanayay isagoo leh Farmaajan waxaan ku yidhi 8da February waa dhowdahay, maad xalqaadi. Wuxuu yidhi muqadas maaha. Isagu hadda maanta wuxuu taagan yahay 8 January muqadas maaha. Wuxuu taagan yahay dastuurka in la furo wax shida amal. Waa in alla intii uu samaynayey xilligii Maxamed Cabdiraxmaan maxaa Farmaajo uu kasoo horjeeday, in alla intuu isagu diidanaa buu maanta isagu Siciid wadaa.
Zakariya, soo dhow, may maqlaysaa? Waayahay, Niciima siinaya. Niciima, soo dhowow. Muud ka bax fadlan haddii aad maqlayso. Waayahay, Niciimo hadda kuma
Malay maqlaa hadda?
Si fiican.
Mahadsanid Maxamed. Dhammaantiin horta waa idin wada salaamay khiyaarta meesha ku jirta. Qodobkan aad maanta soo bandhigteen ayaa waxaan doonayaa wax yar inaan ka iraahdo. Intaanan hore u oran ama aan u gelinna, eraar yar baan rabaa inaan sii dhibto ah. Twitterka caawa igu horeysa, marka waxa weeyaan habeenada markay wax kuugu horeyso hadba waxaa laga yaabaa deelqaaf inuu kaa dhaco. Marka waa haddii maaragtay aan deelqaafo ama aaladdu iga xumaato, waan idinka raaligelinayaa. Qodobkan ah dastuurka Puntland wax ka beddelkiisa ayaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo. Sidoo kalena waxaan rabaa iyadana qodob kale oo maxaan ku iraahdaa la halmaala ama la xiriira inaan iyadana wax ka taabto oo ah madaxweynaha Puntland. Tan dastuurka haddaan ku hormaro, horta dastuurka Puntland ma aha, maxaa la yidhaahdaa, kitaab qur'aan ah. Sidii dadkii iga horreeyeyba ay yidhaahdeen, amendment waa lagu samayn karaa, wax waa laga bedeli karaa, laakiin dastuur markii wax laga bedelayo waa dastuur noocee wax laga bedelaya, maxaan ku irahdaa, waqti noocee wax laga bedeli karaa? Aniga aragti ahaan waxaan qabaa Puntland xaaladda ay ku sugan tahay ama ay ku sugnayd 25kii sano xaalad dhisid iyo maaragtay jabjab iyo jid dheeroo lasoo maray ayay ku sugnayd. Dastuurkeedana wuxuu ku salaysan yahay yacni foundation adag oo maaragtayeen hay'adihii dawliga ahaa ee dowladda oo maxaan ku irahdaa strong hadday noqoto tii maxaan ku irahdaa wakiilada, haddii ay noqoto maxaan ku irahdaa qeybtii judiciaryga ama sharciga iyo xukuumaddii oo kala madax bannaan. Horta yacni ma jiraan. Saad ogtihiinba waxa weeye waa xaal xaal mastuur waddan ku jira ama state ku jira ama gobol ku jira ayaynu nahay. Marka maanta haddii aynu niraahno dastuurkii axdigii la dhigtay oo yacni waktigaa la keenay waxa laga taabto, of course waa la taaban karaa waktigii siday maaragtay idiin sheegeen baa maxaan ku iraahdaa garyaqaanada, wakti la taabanayo ma laha, wakti kastaa la taaban karaa, laakiin waa dad nooceeyaa taaban kara, wax nooceeyaan taaban karnaa, waqti nooceeyaan taaban karnaa. Marka aniga waxaan qabaa dastuurka haddii maanta la taabto, waxaa not only in la taabtay, Yacni jiritaankii Puntland waxaa la taabtay, not only dowladnimadii Puntland, dadnimadeena xataa waxbaa laga taaban karaa. Waayo, markii qodob la taabto, qodobada kale oo ku xiriirsan wax u diidaya in la taabto ma laha. Waxaa iyadana la halmaala qodobkan hadda ah saddexda xisbi oo ama ku saabsanaa ahaa doorashooyinka xisbiyada nooca ay noqonayaan ama saddex ay noqonayaan. Qodobkaa haddii la yidhaahdo shan baa laga dhigayaa, qodobada kale oo ay ku jirto waxaa ka mid ah madaxweynaha inta uu waktiga hayn karo, xilka hayn karo. Maxaa diidaya taana in la taabto? Sidoo kale maxaa diidaya muddo korors muddada xilka, maxaan ku iraahdaa, xilka madaxweynaha 5 sano meeshuu ka ahaa inuu noqdo 7 sano ama 8 sano waktiga la waxeeyo? Maxaa diidaya doorashada nooca lagu soo galo? Hadda waxaa inoo qoran doorashada waxaa lagu soo geli karaa qaabka qabaa'ilka ah ama qabiiliga ah. Waxaa kaloo bedeli kara qaabka ah qof iyo cod. Qof iyo cod in inta laga gudbo lifaaq yar hoosta looga qoro lagu yiraahdo doorashada 2024-ka waxaa lagu bedeli karaa, waxaa looga gudbayaa tii ina soo martay Soomaaliya oo dhan soo martay ee ahayd qaabkii, maxaan ku iraahdaa, doorashadii dadbaneyd in lagu qoro. Marka dastuurkan la taabto wuxuu keeni karaa implications badan. Dastuurkan obviously waxa loo taabanayo oo madaxweynuhu u taabanayo baahi dadka oo dhan ka yimi maaha. Obviously waa ay wada hadleen, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada, laakiin xisbiyadii kulligood mays afti dhammaantood laga qaaday maaha. Sidoo kale afti shacab laga qaaday ma aha, afti laga qaaday, maxaan ku iraahdaa, wakiilada, golihii wakiilada laga qaaday sidoo kale ay yiraahdeen ha loo furo oo xisbiyadoo dhan ha loo furo ma aha. Markii shalay la qorayay mugdigu wuu ku jiray obviously. Meesha la oran lahaa saddex saddex laga yiri, waa la oran karay xisbiyada tartamaya oo dhan ama sideed ama sagaal ama 10 xisbiyoo kale ay noqon karaan, waa lagu qori karay. Laakiin sabab baa loo lahaa. Hadda anigu waxaan joogaa Britain, laba xisbi baa ugu awood badan. Labadaa xisbi baa, maxaan ku iraad, xisbiyo kale way jiraan, laakiin laba xisbi keliya waa lagu qori karay oo la oran karay xisbiyada kalena waa la raacin karay. Laakiin there sabab baa meel kasta joogtay. Maxaan ku iraahdaa, dastuurka maanta sababta loo furayo ma aha sabab aanu shacabka ka yimi. Puntland saddex waxyaabood ayay ku wada joogtaa ama maxaa la yidhaahdaa aasaas u ah. Waa kow wada ogol, oo laba oo ah wada lahaansho iyo wada ilaalin iyo ixtiraam iyo ma taqaannaa kala dambayn. Saddexdaas waxaa hadda ii muuqda aniga qof ahaan oo dadkii aan hadli jirin ah ka mid ah oo maanta iga hadal siinaya, saddexdaasba waxaan dareemayaa in mugdi uu soo galay. Puntland dastuurkeeda taabashada la taabto mugdi badan ayuu dhalin karaa, implication badan ayuu dhalin karaa, caqabado badan ayuu keeni karaa. Marka waxaan aaminsanahay qof kasta oo reer Puntland ah, ama ha noqoto shacabka, ama ha noqoto ciidanka qalabka sida, ama ha noqoto aqoon-yahanka, ama ha noqdo siyaasiyiinta, waxaa loo baahan yahay culays isimada. Waxaa loo baahan yahay innaba inaan la ogolaanin oo aan la yeelin dastuurkaas, annaga oo og xaaladda aan ku dhisannahay iyo sidaan kabkabka ugu jirno, in la taabto. Waayo, haddii la taabto berri waxaa imaan kara meel fog oo aan laga soo noqon karin, meel aan, maxaan ku irahda, qalinka uusan shaqaynaynin. Taasna annaga dan inooguma jirto. Haddaan shacabka reer Puntland hoos ahaan yacni u fiirino marxaladaha ay ku sugan yihiin maanta, waa ogsoonnahay ma awoodi karaan in dushooda la isku qabqabsado, ma awoodi karaan in, maxaan ku iraahdayeen, ciyaalka iskuulka u baxaya in ay, maxaan ku iraahdaa, iskuulka ka baaqadaan, ma awoodi karaan hooyada qotil maalmeedka in ay, maxaan ku iraahdaa, iyadana sidoo kale ay awoodi weydo inay u keento ilmaheeda waxay cuni lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay oo qodobkan uu muhiim ugu yahay isimada, waxgaradka, dhammaan ummadda Puntland gebi ahaanba mas'uuliyad baa idin wada saaran. Xildhibaanada hadda loo xulay ama guddigan hadda maanta la saaray oo keliya ma saarna mas'uuliyadda. Saddexdan qof ama afartan qof Keliya mas-uuliyadda ma saarna, mas-uuliyadda idinka oo dhan bay idin saaran tahay, isimaday saaran tahay, cuqaashay waxay saaran tahay, siyaasiyiintay saaran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay kulligood inay ka dhiidhiyaan arrintan, caqabadda ay keeni karto oo gadaal dhibaato badan ka imaan doonto.
Way Nicmo, waa kugu soo noqonaya adoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Maxamed Dable. Ustaad, waa kugu soo noqon doonaa wax yar. Waxaan kaa hormarinayaa doctorka, Doctor Buxaari oo muddo nala joogay. Kadib lineka dadka hadda speakerka noo saaran oo Maxamed Saalax ka mid yahay iyo Xoosh iyo waan siin doonaa dhammaantood. Waxaan rabaa doctorka inaan marka hore soo dhaweeyo, kadibna aan Dable kusoo noqdo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, aada u mahadsan tahay. Garowe Online oo mahad celinaya barnaamijkan bulshada ay fursada ku siisay. Waxaan qabaa su'aal iyo commenti baan qabaa. Commentiga waxaan jeclaan lahaa haddii xataa aysan ahayn si fiican ma lai maqlaa, Maxamed, horta?
Si fiican, si fiican waan ku maqlaynaa.
Okay, haddii xataa aysan ahayn arrin sharci la xiriidha, inay comment ka baxshaan Maxamed iyo Abukati Sikriye. Su-aasha waxaan weydiinayaa Maxamed Faroole iyo Xasan Shire Abgaal waxa weeye, 2013-kii waxaan ognahay madaxweyne Faroole inuu doorasho aan maxkamad dastuuriya lahayn, dad aan la diiwaan gelin oo maaragta wax qorsho ah xataa wacyigelin ah aan la samayn, oo dadkii qoryo iskula hor fadhiyeen, oo wax tijaabaa aan la marin inuu rabay inuu marsiiyo. Sidaa daraaddeedna Maxamed Faroole iyo Xasan Shirena ay systemka qayb ka ahaayeen. Waa 10 sano muddo hadda laga joogo. Waa kow. Waxaa marka door madaxweyne Deni doorashada hadda ah, maxkamaddii dastuuriga waa dhisan tahay, tijaabo waa la soo mariyo, waa lagu guulaystay, ayagaa hambaliyeynayo, midna la taliya madaxweyne u ahaa, midna wasiirkii hormuudka u ahaa uu ahaa arrinta dhan. Arrintaas oo lagu guulaystay oo meel walbana laga mahad celiyey adduunka iyo Soomaalida, oo wax dhiba isa ka imaan. Wuxuu kaloo sameeyey Deni inuu wax walba uu la tashanayey, sagaal 13 qodob oo ay ka soo cabteen kulli la bedelay. Dastuur furidda maanta laga cabaadayo ay ka mid ahayd ayaga naftigooda in dastuur loo furo. Tiina ma aragtay hadda dastuur la furayo, dee qaabka loo furo buu Deni hadda u marayoo golaha wasiiraduna waa soo jeedayaan, shir extraordinary baarlamaanku waa isugu imaanayaa ama waa diidi karaa. Marka hadda procedureka dastuurka lagu furayana wax kama khaldana. Marka su-aasha waxa weeye, labada siyaasi oo mas-uul oo ma aragtay hadda aadka critiga uga ah aan weydiinaya waxa waaye, maalintii 2013-kii iyo maanta farqi intaa la eg baa u dhexeeya. Shalayna inaad dadka lahaydeen waa doorasho xaq oo xalaal ah. 2013-kii maxkamad dastuuriga aan jirin, dadkana aan la diiwaan gelin. Hadda dadkii la diiwaan geliyey, maxkamaddii dastuuriga jidho, guddigii doorashada wax walba loo maray, wax every tools loo diyaariyey, xisbiyada xataa lacag dowladdu siinayso. Intaa kusii dheeraan mayo. Waxaan kaloo rabay labadaa doorasho inay taasna u sacabtumayeen, tanoo wax walba u diyaarsan yihiin oo xataa tijaabadii ay qayb ayagu ka ahaayeen inay maanta kasoo horjeedaan, inay noo fasiraan waa rabaa. Okay, su-aasha intaa waa ugu gudbaya. Commentiga waxa waaye abukaataha iyo falanqeeyaha Maxamed aan rabo inaan ka codsado, maxaan oran karnaa habdhaqanka siyaasiyiinta noocaas oo kalea shalayna dadka warka u sheegayey? Waan ku ixtiraamayaa inaysan shaqadooda iyo aragtidooda haddaysan rabaan aysan comment garayn. Shalayna waxaas u sheegayey, maantana ma aragtay tanoo kale u sheegaya. Tusaale ahaan madaxweyne Xasan Sheikh oo kale shalay dhaliilayay doorashadan, maalintii hore mucaaradka ahaa doorashada saddexda degmo waa hambaliyeynayay. Waxaa kaloo kaaga daran, sanad ka hor madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu dhaliilayay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado Farmaajo jooga. Maantana wuxuu u ololeynayaa in maaragtay laga qaado. Inkastoo out of topic tahay, waxaan uga soo qaadanayaa why siyaasiyiintaas U-turn ka sameynaya. Hal mar, hal mar, one minute, one minute, maxadow, hal minute, hal minute.
Commentigii su-aashana gudbisan rajeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa waqtiga
My commentiga hal mar aan ku daraya, hal wax yar, 5 second.
Haye, second, haye. Hello.
Haa, doorashadu maadaama doorashadii ay tahay u horreysay oo Puntland wax walbana loo diyaariyey, soo ma habboona inaan aqbalno daldalool yar? Waxaan la socnaa Kenya oo dowladaha Afrika ugu waaweyna inay samaysay waxa la yidhaahdo afartii doorasho ugu dambeysay ay dacwada ka socdeen.
Oo ma aragtay cabasho ay iska dhammaanayn mar walba, dimuqraadiyad iyo horumarkuna socdo. Marka maadaama maxkamad dastuuriya loo diyaariyey, system waddanka ka jiro, inaan doorashadan daldaloolo yar ku aqbalno soo ma qumana? Waa mahadsantahay, Maxamed.
Way, doctor, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa. Su-aashaas waa labada su-aal, tan ku socota abukaataha iyo Maxamed, su-aalaha ku socda waa haynaynaa. Wax yar waxaan rabaa inaan akhyaarta gacmaha taagaysa su-aalaha iyo aragti.